Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Waxay noo socday course la magacbaxay CompTIA Security Plus, gaaraan chapterkii ugu dambeeyey, part one ay ku jirnaaye. Waxaan kasoo waranay, hadduu Alla idmo, waxaan dhahnay ama erebixintaan kusoo celina mar walba aan odhan jirnay, si loo helo secure network it must be, waa in la helaa afar shay. Kow, afarta shay maxaa helay? Operating system security, application software security, network policy security iyo service network security. Afartaa shay marka la helo ayaanu ku sheegnay, markaasaa la helayaa badqab. Taa haddaanu sheegnay, bal maanta aynu isla eegno waa maxay network policy ama group policy muxuu yahay ama organization policy. Aduu ereyo saw badan baad ku maqaldantay, laakiin network policy waa ugu caansan. Muxuu yahay network policy? Waxaan leenahay waa qawaacidda ay laasim tahay si networken uu badqabo in la raaco oo lagu dabaqo barta ay networku ka dhisan yahay. Tusaale, network ayaa wuxuu ka dhex dhisan yahay xafiis shirkad shirkadaha kamid ah, sida shirkada loo yaqaano oo kale, shirkad caneynage, shirkad loo yaqaano Homabas. Tusaale, magacan doona la baxayna. Shirkadaas hadday afar dabaq oo kale ka kooban tahay, waa in networkyada ka dhex dhisan waa in qawaacid ku munaasiba lagu dejiyaa de, oo la odhanayo waa in CC camera la sameeya iyo wixii kale la halmaala. Marka bal waxaan eegi doonaa bal 14 xeer oo, hadduu Alla idmo, oo policy ah oo networkena ilaalin karaya. Laakiin 24-ka xeer iyo wixii doonaba ha noqdaan, markaa isla gartay, waa inaan horta laazim marna inaana kitaabka Alla iyo sunada rasuulka aanay ka hor iman, waayo labadaasaa master ah. Ilahina wakii subxaana watacaala uu yidhi fi suurati Almaa-ida, ayaan hadda malaynaya mise waa Nisa? Nisa: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Markaa policyga mar walba la sameynaya waa inaanu kitaabka rasuulka alayh sala slam iyo kitaabka Ilaahay iyo sunada rasuulka waa inaanu ka hor iman. Markaan isla eegna 14-kan xeer. Markaa insha Allah adaa soo akhrisan doona, laakiin aan duldumarno. Waxa waa 14 essential network security policy templates you need. Waa 14 network security oo xeer oo muhiim ah, kuwaasoo aada u baahan tahay. Macal waxaa yaala 14-ka xeer, waxaad helaysaa, waa lasoo download garaysan karaysa iyadoo sii faahfaahsan. 14-ka xeer aan eegno. Xeerka koowaad ee networkna lagu dul dejiye ay tahay oo si network policy noqon waa account management policy. Waa xeer ama waa in si loo maamulo ama siyaasad ka dhan ah maamulidda accountyada. Haddii noqonayso account walbaaba waa in uu muddo intee lagu jiraa, waa in hadduu Alla idmo waa in password noociya laga dhigaa. Adigu waa in accountiyada maamulkeeda waa in siyaasad gooniya laga dejiyo. Clean deski, kuraas ama misaska computer dul yaalan, waa in iyada siyaasad laga dejiyo oo la yidhahda misaska waa inaan waxa lagu dul cunin, waa inaan waraaqa lagu dul dejin, waa inaan passwordada laga dul tegin, waa in haddii la noqonayso waa inaan laba mis aan las magaranaysaa labadii misba intaasoo mitris ku jiraan, waa inaan dhulka laga jarin, waa in marka laga kacayo la nidaamiyo. Adigu waa in siyaasataana laga dejiyo. Emailada waa in siyaasad laga dejiyo, la yidhaha emailka cid walbaaba isticmaalayo waa inuu noqo aan kiisii personalka, waa inuu kaa shirkada u isticmaalo, waa in aanu Gmailka aanu website aan la ogolay, waa in aanu ku sign up garayn, waa in aanu adigu security waa in policy laga dejiyo. Policyga afara waxaa loo yaqaana security incident manage. Waa in siyaasad laga dejiyo hadday dhibaata dhacday sida looga soo kaban lahaa. La odhanayo haddii maanta xog la xado, waa in 4 cisho laga warsugaa hebel, oo aanu qof walbaaba aanu isku dayin inaanu magaranaysaa aanu cid kala ogeysin, waa inaanay inaga naga dhex bixin haddii dhibaata nagu dhac. Waa in siyaasad laga dejiyo wixii dhibaatooyina dhaca. Log management waa wixii logina ah, waa in iyadana siyaasad laga dejiyo, la yidhahdaa cid walbaaba waxay awood u leedahay computerku fadhiyo inuu login garayo, aanu computerka cid kale leedahay inaan login, waa inaan la isbedelin, waa in iyada logitaanka waxaana waa in siyaasad laga dejiyo. Network security and VPN acceptable use, in networkeena VPN waxa loo yaqaano virtual private network isticmaalkiisa waa in siyaasad laga dejiyo, la yidhahdaa haddii qof uu rabo inuu qof baaba shirkadda ka shaqeynayay magaalo kale u qabtay, hadduu rabo inuu networkeena la soo xidhiidho, waa inuu adeegsadaa VPN, waanu si toosa aanu odhan wax igu soo dira. Waa in la dejiyaa siyaasad loo yaqaano bring your own device agreement, oo ah siyaasad ka dhan ah qofku ha soo qaato computerkiisa ama qalabkiisa. Oo shirkadaha qaar baa waxa ay siyaasad ka dejiyaan oo ama ay dhahdaan waa in aanu qofku aanu soo qaadan karin computerka dhigiisa keema. Qaar kalena waxay dhahaan maadaama qalabyada meesha yaalla iska yaryihiin, qofka ugu yaraa wuxuu soo qaadan karayaa mobilkiisa.
Aduu kolba siyaasadda kolba shirkadda bay ku xidhantahay. Waa in siyaasadna taa laga dejiyaa. Waa in sidoo kale siyaasad laga dejiyaa password oo la yidhaha password la adeegsanayaa waa inay saa u adkaadaan, waa inta si eri weyn la adeegsadaa, waa in daily loo bedela, may waa in si bilaa loo bedela. Waa in siyaasad noocaas la dejiyaa. Siyaasad kaloo jirta loo yaqaana patch management, oo ah siyaasadda furfurnaanshaha, taasina waa xel dheer, aduu waad la soo degi doontaa. Waxaa jirta siyaasad loo yaqaana server security, oo ah sidee serverkeena amnigiisa lagu sugaya, maxaa password looga dhigaya, goormaa la update garaynaya, goormaa backup xogtiisa laga qaadaya. Waa intaana siyaasad laga dejiya. Waa in siyaasad sidoo kale laga dejiyaa systemkeena si loo muraaqabeyn lahaa iyo si loo diiwaangelin lahaa, oo la yidhaahdaa si systemkeena iyo networkeena loo ilaaliyo waa in la adeegsadaa toolka hebel loo yaqaano Wireshark hebel iyo hebel iyo hebel, toolasha noocaasa waa in la adeegsadaa. Waa in la sameeyo siyaasad ka dhana vulnerability assessment, sidee networkeena loo ogaan karaya weaknesskiisa. Waa in bille loo tijaabiyaa, aynu tijaabinaa in la jabsan karayo me, waa in weekly, waa in adu siyaasad laga dejiyaa. Waa in networkeena configuration haddii lagu sameynayo o kale, waa in iyadana siyaasad laga dejiya, la yidhahdaa configuration qalabada waxaa ku sameyn karaya hebel iyo hebel, maadaama ay aqoontaa leeyihiin. Adiga hebel iyo hebelno ha u dhawaana qalabyadaasoo computeradina keliya ku ekaada. Waxa loo yaqaana telecommunicationka iyo networka dhexdiisa wixii telecommunication laga dhex sameynayo, iyadana waa in siyaasadiidana laga dejiya. Adoo 14-kaa siyaasad baa ugu caansan. Haddii aad rabtid siyaasad walba inaad kusii xildheeraatid, mid walba waxa ku hoos qoran, iminka tusaale account management policy, waxa ku hoos qoran download template. Marka download template aad ku dhufatid oo kale, wuu kuusoo degi doonaa. Waa kaa kuusoo degay isagoo sii faahfaahsan. Deetana waad furi doontaa, open baad leedahay, xeerkiibuu sii faahfaahinaya. Hayna furo, waa ka accountiyadi maxay yihiin, system, adugu xeer walba saasuu sii faahfaahinaya insha Allah, iyo sidaad u isticmaali lahayd wixii o dhan buu kaa dhaadhicinaya. Waxaan rajeynaya 14-ka xeerna inaan laygu koobnaan aniga oo intaa yaraan sheegay yaa keliya, waa 100% xalay qodobada mid walba lala soo dego. Personal device acceptable use oo bio loo yaqaano, isagana mid walba la soo degi karaysa. Saad garate ma waad akrin karaysaa, aad kusii xildheeraan karaysaa. Ma dhow haddii aad Ilaahay shirkad ku siiyana, waad ku dul dabaqi karaysa. Mala fahantay? Intaasan kusoo koobeynaa oo la xidhiidhisay siyaasadii la xidhiidhaya network policy security. Waxaa inoo soo hadhay oo keliya wixii loo yaqaanay network service security. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.